Horey ma u maqashay software as service ama SaaS? Dabcan, software as service ama SaaS waa application aad dhisto, kadibna dadka ay ku isticmaalaan lacag bille ama sanadle ama hadba pricingkaaga sida uu yahay. Haddaba, haddii aad hayso fikrad ama kaa dhex guuxaysa in fikraddaas aad u bedesho software ama wax dadku isticmaalaan oo dadka u fududeynaya shaqooyinkooda, thenna aad sidaas ku heli karto dakhli dheeri ah, haddaba riyadaada waad rumayn kartaa. Haddaba waxaan diyaarinay course gaar ah oo aan kugu barayno sida aad u dhisi lahayd software as service ama application dadku ay isticmaalaan oo kadibna kaaga soo xarooda dakhli oo ay ku xirnaan doonto serviceka aad bixinaysid. The best part waxay tahay waxaan ka faa'iidaysanaynaa awoodda artificial intelligence ama AI. Adduunyada hadda waa maqasheen, meel walba waxaa laga sheegayaa AI, AI, AI. Waxaan ka faa'iidaysan doonaa AI-ga ama powerka AI-ga. Xilliga aan joogno waa xilliga ugu muhiimsanaa ama aan ugu faa'iidaysan lahayn awoodda AI-ga fikradaheena ganacsi, taas oo noo sahlaysa in shaqooyinkii ku bixi lahaa muddooyin fara badan ay nagu soo koobaan waqti aad iyo aad u kooban. Haddaba waxaan kugu soo dhaweynayaa coursekan oo aan ugu talagalay dhisidda software as a service ama SaaS sida aad u taqaano. Waxaan dhisi doonaa full stack application oo developerska u fududeynaya in ay waqti yar ku helaan designska ay u baahan yihiin. Tusaale, developerka hadda marka uu dhisayo website waxay ku qaadanaysaa maalmo ama haddaysan kasii badneenba. Waxaan u fududeynaynaa in designska uu diyaarinayo aan ugu diyaarino waqti kooban, isaga oo noo sheegaya keliya wireframes. Tusaale, developerka haddii uu u baahdo inuu dhiso login page, wuxuu keliya noo xariiqi doonaa wireframeka ama sida uu login pageka uu rabi lahaa ideadiisa. Then ideadaasa waxaan u bedeli doonaa design nool, inaga oo ku siin doono format kale oo kala duwan sida HTML iyo Tailwind CSS iyo JavaScript. Haddaba adiga ideadaada waad ka bedeli kartaa sida aniga hadda aan kuu tusay. Keliya muhiimadda waxay tahay inaad fahamto sida ugu shaqeeyo software as service iyo sidoo kale sida ideadaada aad ugu bedeli karto fikrad nool oo ganacsi ah oo shaqaynaysa. Applicationska software as serviceska ah ma shaqayn karaan payment la'aan. Macnaha waxaan ka wadaa in applicationkaasi marka aad dhisto ma shaqayn karo haddii dadka aadan ka qaadanaynin lacag. So si aad lacag ugu aqbasho marka, waxaa u baahan tahay in applicationkaaga uu ahaado mid international iyo sidoo kale mid local ah. Coursekan waxaan kugu tusi doonaa sida aad applicationkaaga ugu xiri lahayd paymentska internationalka sida Stripe, PayPal iyo sidoo kale paymentska kala duwan, iyo sidoo kale sidaad ugu aqbali lahayd dadka jooga localka ama dadka Soomaaliya ku nool ayagoo isticmaalaya teleefonkooda gacanta sida EVC, Zaad iyo Sahal, sida aniga aan hadda aan ugu isticmaalo applicationkayga Imagine Face. Dabcan, markii aad ku xiraysid applicationkaaga paymentska internationalka ah, waxaa kusoo wajihi doono caqabado aad u fara badan oo ka mid tahay diiwaangelinta banki international ah, sidoo kale company international ah. Waxaan ka discuss garayn doonaa sida arrinkaas aad u heli lahayd iyo sidoo kale arrimaha kuu fududey lahaa inaad hesho banki international ah iyo sidoo kale paymentska aad ku qaadan karto oo aad ku aqbali karto. Arrinka ugu wanaagsan ayaa ah in applicationkan aan ku dhisi doono technologies casri ah oo ay ka mid yihiin Next.js, Prisma, TypeScript, MongoDB iyo sidoo kale libraries kala duwan sida Auth2 iyo waxyaalo kale fara badan oo kaa saacidayay inaad dhisto modern full stack applications. Haddaba coursekan ayaan qaadan karaa? Coursekan waxaan qaadan karaa qof walba oo horey usoo arkay React JS iyo qof walba oo raba inuu xirfadiisa hore usii horumariyo, sidoo kalena business ideooyinkiisa u bedelo fikrado nool oo shaqeynaya, weliba ayada oo software as service ah. Haddaba anigu yaan ahay? Magacii waa Axmed Cusmaan. Waxaa ahay freelance web developer, sidoo kale online educator. Waxaan sidoo kale hore usoo sameeyey barnaamijyo iyo applications oo software as service ah oo ugu dambeeyey barnaamij AI ah oo aan ugu talagalay inay dad ku generate garaystaan images. Ideooyinka iyo fikradihii halkaas kasoo hela ayaan barnaamijkan ku dabaqi doonaa oo idinku tusi doonaa casharadii aan kasoo bartay. So haddaba haddii aad danaynayso in ideadaada aad u bedesho business nool ama ganacsi shaqeynaya, coursekan waa coursekaaga. Wixii faahfaahin ah ama courseka haddii rabto inaad iska diiwaan geliso, waxaa booqanaysaa linkiga hoose ee aan soo geliyey. Mahadsanidin. See you inside.